القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowow barnaamijka Dhambaalka Qur-aanka. Barnaamijka la magac baxay Dhambaalka Qur-aanka waxaan kaga waramnaa aayado ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aayaddan dul joogsanayno, qaala tacaalaa: innii jasaytuhum alyowma bimaa sabaruu annahum humul faa'izuun. Anigu maanta waxaan ku abaalmarinayaa adkaysigoodii, waanay guulaysteen. Dar Alloo loo samraa waa cibaado, xumaantoo laga dhowrsado iyo cibaadooyinka oo lagu mitidaa waa cibaadooyin kale. Xumaanta oo aad joojiso adigoo samayn kara, araggaaga oo aad laabato adigoo wax eegi kara, iyo laaluushkood iska diiddo adigoo qaadan kara, waa xumaantii oo aad iska moostay. Abaalkaagana Alle ayaad ka helaysaa. In aad wax bixiso adigoo hanti jecel, in aad salaada subax u kacdo adigoo hurdo macaan ku jira, iyo inaad u samafasho waalidkaaga adigoo la daalaadhacaya duruufaha noloshu, waa cibaadadii oo aad ku mitiday. Abaalkaaguna Alle agtiisa waa uu ku weyn yahay. Gebogebo, Alle waxa uu yidhi: innii jasaytuhum alyowma bimaa sabaruu annahum humul faa'izuun. Anigu maanta waxaan ku abaalmarinayaa adkaysigoodii, waanay guulaysteen. Abaalkaagu Alle agtiisa waa uu ku weyn yahay.